Waxa uu ka badbaaday in ka badan toddoba isku day oo dil ah. Lama hayo taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran, maadaama uu yahay hogaamiye inta badan isqariya. Waa taliyaha xoogagga Ciisudiin Al-Qassam, Maxamed Dayf. Keliya waxa lagu ogyahay taariikhdiisa waa warbixinada ay shaaciyeen warbaahinada Israa'il iyo Falastiin, waxayna Israa'il dhowr jeer oo hore sheegatay inay khaarijisay Dayf, laakiinse markii dambe ay noqotay sheekadaas mid waxba kama jiraan ah. Maxamed Dayf waxa uu ku dhashay 1965-tii xerada qaxootiga Khan Yunis ee marinka Gaza, taasoo la aasaasay kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'il ee 1948-dii. Waalidkiis waxay u bixiyeen magaca Maxamed Dayib Ibraahim Almasri, balse markii dambe waxa uu la magac baxay Dayf oo macnaheedu yahay marti, sababtoo ah qaab nololeedkiisa oo ahaa mid miyiga ku salaysan. Wax badan lagama oga barbaaridiisii, balse Dayf waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah xilligii la aasaasayay Xamaas, markuu ku biiray kooxda dabayaaqadii 1980-kii, isagoo u helan iska caabin hubaysan oo ka dhan ah Israa'il. Waxa uu si dhaqsi leh uga soo dhex muuqday qaybta militariga ee Xamaas, guutooyinka Ciisudiin Al-Qassam. Intii lagu guda jiray sanadkii 2000, wuxuu ka badbaaday afar isku day oo dil ah oo ay Israa'il ku dili rabtay, balse sida la sheegay waxa uu ka baxsaday isagoo dhaawacyo qaba, qaarkoodna ay yihiin dhaawacyadaas kuwo halis ah. Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca soo gaaray uu ku waayay mid ka mid ah indhihiisa. Taliyihii hore ee sirdoonka Israa'il ayaa shaaciyey halista dhaawacyada Dayf kadib duqeyn dhanka cirka ah oo ay Israa'il ku qaaday guriga xubin ka tirsan Xamaas 2006-dii. Isku daygii shanaad ee lagu bartilmaameedsanayay nolosha Dayf ayaa yimid intii lagu guda jiray dagaalkii Xamaas iyo Israa'il dhex maray 2014-kii. Israa'il ayaa duqeyn cirka ah ku qaaday guri ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan ee Gaza, halkaas oo ay ku dishay xaaskii Dayf iyo wiilkooda yar Cali. Israa'il waxay sheegatay inay dishay Dayf, balse wax yar kadib Xamaas waxa ay tidhi Dayf weliba uu nool yahay, wuxuuna hogaaminayaa howlgalka militari ee ka dhanka ah Israa'il.